Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad isalaame. Maanta video inaan soo duuba ma rabin, laakiin waa i karkariseen, waa i karkariseen, waa i karkariseen. Waxaa maqli jiray dheriga karkarka maxaa ka keena kuleelka. Walaa waa i karkariseen, waa i dhibteen. Saa i dhibteen Allah idii dhibo. Soomaaliye, intiina i dhibayso, saa ii dhibteen Allah idii dhibo. Because waxaa maqli jiray dheriga, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, orgiga, something like baroorta orgiga ka weyn. Dad waxaan arkayaa si gooniya iyo ataagareynayo, meela igala qaadeen aana garanay. Mar walbana fiirsada, waxay sameynayaan social media qaali xag taagna dila dadka heeganka u ah waa xumaanteyda ku faraxsan waaye, i dhibaateynayo waaye, i caynayo waaye, dadka igu diraayo waaye. Walaalayaalo, weligay meel intaa idin soo fadhiista keli iyo kaca idima dhihin. Adinkoo i cayseen xataa intaa meel idin soo fadhiista idima caayin, sidaa iila dhaqanteen idima caaynin, privatekiina kama hadlin, noloshiina ma aqaanin, nolosheeda ma taqaanin, weligan caysh ma wadaagin. Dad waxaa tihiin social media aan ka arko korkaas, waxay adiga aada noo sheegtiin unbaan arkaa. Anigana sidoo kale waxaan idiin sheegan baad aragtiin. Qof i yaqaano maanta dadka caanaya kuma jiro oo personal i yaqaano, mi fahanteen? Marka waa idhibteen, saa idhibteen Allah idiin dhibi. Soomaaliya, waxaan rabaa heer waxaa marowsa aan dhahdeen guriga cameras u xiratay, see ugu nooshahay naa guriga cameras, maxaa u xiratay, maxaa shaqaalo qabsatay haddaad gaariya tahay? Horta saan u noolahay intaan meel idiin soo fadhiistay idima dhihin saa u noolaadaa. Taasna adinka qalada idinku tahay inaa aniga nolosheyda privateka ka hadashiin, qalada idinku tahay. Walaalayaalow, kaamirada horta daruuf iyo dan baan u xirtay. Shaqaalana maanta gabadheeda inaan u dhiibo gabar Soomaali ah, yani gabar madow ah iyo gabar Soomaali ah, xoogaa gabar Soomaaliya aaminaya. Saasay taa waxaan u dhiibtay gabdhuhu Soomaalida ayagoo dhib badan, weliba way dhib badan yihiin wallaahi. Qofkii Nairobi dadka jooga badanaa waa loo shaqeeya. Gabdho waxaa jiraan loo shaqeeyo oo lagu saa isku dul saarayin gurigooda jooga. Anu laakiin qof shaqeeya ah banaankaasa kasoo shaqeystaa. Oo haye, waxaad dhihi doontiin haddana ninaan ku qabay, maxaa u shaqeynaysay? Horta mid walba jawaabteeda inaa idinsiiya anaa maanta diyaar u ah, inkastoo waxyaabaha qaar aanan rabin inaa idila share gareeyo. Horta aniga nin markaas waa i qabay, sax waaye. Gabar yaraa aabaheed u nool yahay aan haystaa oo wax walba u sameynayo, laakiin waxaa jirto oo kale nolol adinka aadan ogeyn, qofka bili-aadankana uusan mar walba idila wadaagi karin. Aniga waxaan u shaqeeyaa nafteedana ma ahayn, gabadheedana ma ahayn, gurigeygana ma ahayn, reerkeygaa u shaqeeya. Gabadhi wiil u ahay, gabadhi wiil u ahay. Markaa idin leeyahay macnaheeda maaha inaas gabdha ila dhalan, wiilalna ila dhalan. Waa ila dhasheen labadaba, alxamdulilah, kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yaryarba. Waxaa kaloo jirto gabadheeda sababta intaan naag gabar Soomaaliyeed ama gabar shaqaalaha intaan ugu tago curadeydii aan banaankaas u aado, sababta igu kaliftay aniga hooyaday, walaalahey iyo ilmo agoon ah oo anigu aan aabo u ahay aan u shaqeeyaa. Ilmaha agoonta markaa idin leeyahay, aniga aabahay waa noolyahay, alxamdulilah. Walaashii curadaa ilmaheeda shan ilmood oo yaryara oo mid qaangaaro isku jirin oo yaryara ah oo maanta agoon ah aan u shaqeeyaa, markii laga soo tago hooyada iyo walaalahayga kale. Kuwaas inta meel niligu soo fadhiistay in nili baryo ma rabi, in la dhaho ilmahaas wax u caawiya ma rabo. Taas waa ka dhiman karaa. Shaqaalaha hadda sheegaysin xitaa waa u noqon karaa, mafahmaysin yaa? Intaa dadaali karana waa dadaalaya. Intay nafta igu jirtana reeraan qof aniga familigeyga inuu ag soo fadhiisto Ilaahay kuma kalifo, because dad fiican ma tihidini. Ani hadda ka hor hal mar idin soo ag fadhiistay, aa idin dhahay, waxaa lay dhahay saas, waa ii duceyseen qaarkiina, Ilaahay dartiisa igu duceeyeen, Ilaahay dartiisana ii jeclaayeen. Laakiin maanta maxaa igu caysiin mataqaaniin? Qaali dhilay ahayd, saan ahayd oo in yar ay dhahda. Inta kale maxay igu caayaan? Adoo ma dhaliisaan, adoo ma dhaliisaan kuu duceyne. Waxaa ka dhigteen inaa aniga oo Ilaahay ii qorin ilmahan, oo Ilaahay ii soo wadin, oo Ilaahay adinka amarkiina igu siiyey, amarkiina inaa adinka isiiseen oo kale ka dhigosiin raasiyo. May fahanteen? Ani ma dhaliis ma ahayn, ma dhaliis ma ahayn, laakiin waqtigii Ilaahay iigu talagalay ayaa gabadhan laysiiyey. Qofkii markaas la iigu talagalay inaan u dhalay bisaana u dhalay. Ma fahanteen? Okay, waxaa kaloo rabaa guriga kaamirada sababta ugu xirtay aniga maadaama banaanka ka aadaway, dukaanaa leeyahay, businessa ii furan. Businesskaygaas waxa waaye familykayga gelinka hore ii furaan. Sideedana business qofka iskale, special hadduu caan yahay, inuu dhex joogo ayaa qurux badan.
Ani reerkeyga waxa ag degan yihiin guriga, dukaanka isku dhegan yihiin, way tagaan, ayagaa furaan, ayagaa joogaan. Laakiin dadka markay qofka weliba caanka haddii laga soo tago social media dadka ku jira, xataa haddii laga soo tago qofka businesska iskale inuu dukaankiisa asaga meesha uu joogo businesskiisay ku xirantahay. Haddana qofku markuu yahay qof oo caana, mostly hanta dhan waa la weydiinayaa. Markaan aniga joogo iyo markaana joogin isku shaqada xitaa isku sima noqonayso. Saas darteed aan uga tagaa. Aniga qof iga hool necab ma jiro adduunka. Inaan banaanka kasoo shaqeeyo oo maanta aan inta ka shaqeeyo ma jecli. Waxaan jeclay inaan inta gurigeyga joogo sida dadka kaleeto, baabuur qaato, dahab isku raro, banaanka saa u leerta u jiifto, idin faanfaano. Taa waa sameyn karaa. Laakiin ina gaajo cideeda ama ilmahaas yarka agoon tahay maanta ay u baahdaan wax, aniga intaan awoodeeda leeyahay, waxaan awoodi maba awoodi magta, waxaan awoodeeda intaan awoodi karo inaan u dadaalo.